Wuxuu ahaa khaliifkii sideedaad ee khilaafadii Cabbaasiyiinta, wuxuuna jagada khilaafada ka dhexlay walaalkiisa Alma'muun. Markii uu hoggaanka u qabtay xukunka khilaafada, wuxuu dib u hagaajin iyo nidaamin ku sameeyey garsoorka iyo hoggaanka ciidamada khilaafada, wuxuuna ciidamadiisa ku soo diray ciidamo asal ahaan Turki ahaa, maadaama sida la wariyo hooyadiis ay ka soo jeeda dhulka Anadoliya. Intii uu majaraha u hayay xukunka khilaafadii Cabbaasiyiinta, waxaa sare u kaciyo kobac baaxad weyn uu ku yimid dhaqaalaha iyo dakhligii dadka, waxaana bulshadii ku hoos nooleed xukunkiisa ay noqdeen kuwo ladan oo hodan ah, waxayna casrigiisii khilaafadu ahayd wakhtigii dahabiga gaartayna halkeedii ugu sarraysay, heer u adeegidda bulshada iyo qudmaynta fuqarada iyo masaakiinta ay ahayd mudnaanta iyo tixgelinta koowaad ee khilaafada. Waxaynu dhiganahan ku dhuuxi doonaa sooyaalka iyo taariikhda khaliifkii sideedaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta, Maxamed bin Haaruun al Rashiid, Muctasim Billaah. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abu Isxaaq Maxamed bin Haaruun al Rashiid, oo loo garanogaa kunyadiisuna ay ahayd Muctasim Billaah. Wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq taariikhdu kolkii ay ku begneed 179-kii Hijiriyada. Aabbihiis wuxuu ahaa khaliifkii iyo suldaankii raashidka ah ee khilaafadii Cabbaasiyiinta, wuxuuna ahaa khaliifkii shanaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta ee lagu magacaabi jiray Haaruun al Rashiid. Hooyadiis waxay ahayd Mariida bintu Shabiib, haweenay asal ahaan ka soo jeeda dhulka Turkiga ee Anadoliya. Muctasim Billaah wuxuu ka mid ahaa wiilashii uu dhalay khaliifkii dowladdii Cabbaasiyiinta Haaruun al Rashiid. Markii uu geeriyooday Al Rashiid, waxaa meertadii xukunka khilaafada dhexlay wiilkiisii Al Amiin, waxaana ka sii dhexlay walaalkiisa Alma'muun. Waxaana geeridii Alma'muun kadib meertadii ay ku timid xukunkana la wareegay Muctasim Billaah, wuxuuna talada qabtay gugii 218aad ee Hijriga. Inta uusan jagada la wareegin, waxaa laga cabsi qabay inuu loolan xooggan kala kulmi doono wiil uu dhala Alma'muun oo la odhan jiray Cabbaas, balse wixii laga baqayay ma dhicin oo wuxuu Cabbaas u tanaasulay adeerkiis Muctasim Billaah. Sidaasna ayuu ku noqday suldaankii iyo khaliifkii sideedaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Markii uu majaraha u qabtay dowladdii Cabbaasiyiinta, wuxuu gadood iyo is-hortaag kala kulmay firqo Shiica oo la odhan jiray Quramaytis, kuwaasi oo diinta ku gamban jiray kuna qaraaban jiray. Firqadan oo fadhigeedu ahayd magaalooyinka Isfahaan iyo Xamadaan ee dhulka Beershiya, wuxuu firqadaasi ku qaaday duulaan iyo xamlo ballaaran, wuxuuna firqadan ka dhigay kuwo la laayay iyo kuwa u farxda dhinaca boqortooyadii Bisandiiniyiinta Ruum. Waxaana la tilmaamaa in firqadan ay ahaayeen kuwo Shiico ah oo aaminsanaa inaan la kala lahayn lana wadaagi karo maalka iyo dumarkaba. Intii uu xukunka jooga talada boqortooyadana hayay Muctasim Billaah, waxaa lagu xusuustaa dhacdo taariikhda Islaamka baal dahaba ka gashay, waxaana dhacdadaasi ahayd mid uu si weyn uga falceliya khaliif Muctasim Billaah. Dhacdada ayaa ahayd in nin Kirishtaana uu ku xadgudbay gabar musliman muxtarim ahayd. Ninkan gaalka ah ayaa ku xadgudbay cirdiga iyo sharafka gabadha muslimadda ah, isaga oo wejiga ka dharbaaxay. Gabadha ayaana dharbaaxada kadib iyada oo ooynaysa gargaar iyo garab weydiisatay amiirkii muslimiinta, iyada oo markaasi ku qaylinaysa ow Muctasima. Ninkii gaalka ahaa ayaa isaga oo ku jeesjeesaya gabadha muslimadda ah ayaa wuxuu ku yidhi, miyuu kuu gargaari karaa Muctasimka aad u qayla dhaaminaysid? Isaga oo mar labaad wejiga ka dharbaaxay. Intaa kadib waxaa qabarkii loo keenay Muctasim Billaah, waxaana qabarka dhacdadii soo gaarsiiyey nin ka yimid magaalada Camuuriya oo ahayd halkii ay dhacdadu ka dhacday. Markii arrinkii loo sheegay khaliifka, wuxuu care iyo xanaaq dartiis wejigiisu noqday mid si dhaqsiyaha u beddelmay, wuxuuna durbaba u yeeray taliyihii ciidamada khilaafada Cabbaasiyiinta ee la odhan jiray Afshiin, isaga oo ku wargeliya dhacdada laga soo wariyey magaalada Camuuriya ee kolkaasi dhici jirtay Anadoliya, halkaasoo ay xukumaysa boqortooyadii Bisandiiniyiinta Ruum. Saacado kooban gudaheed waxaa la diyaariyey ciidamo aan cadadkooda lasoo koobi karin, waxayna ciidamadaasi u horkacayeen Muctasim Billaah u dhaqaaqeen magaalada Camuuriya oo ahayd halka laga soo wariyey xadgudubka iyo ahaanaysiga lagula kacay haweenaydii muxajabadda muslimadda ahayd. Amiirka ayaana amar ku bixiyey in muslimiinta oo ka jawaabaya falkii iyo ahaanaysiga ahaa ee ka dhanka ahaa gabadha muslimadda in dagaal lagula wareega magaalada Camuuriya, waxaana alla fadligiis muslimiinta ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi, waxayna muslimiintu furteen magaaladan taariikhdu kolkii ay ku beegna 223-dii Hijiriyada. Intii uu Muctasim Billaah uu joogay talada iyo xukunkii khilaafadii Cabbaasiyiinta, wuxuu ku suntanaa mid u qidmeeya una gargaara dadka danyarta ah, wuxuuna ahaa mid aan cadowgiisa ka jeesan, gacan bir ahna ku qaban jiray daalimiinta isku daya inay ku soo xadgudbaan cirdiga iyo sharafka dadka muslimiinta ah. Wakhtigiisii waxay muslimiinta nasaarada ka furteen 8 magaalo oo soo galay gacantii muslimiinta. Amiirka oo xukunka khilaafada ka arriminaya qadar lagu sheegay 8 sano iyo 8 bilood.
Ayaa ku sifaysnaa mid Alla ka cabsi badan, jecelna u adeegidda diinta Islaamka. Wakhtigiisii dadkii ku hoos noolaa xukunkiisa waxay ahaayeen kuwo ladan oo hodana, waxaana sare u kacay dhaqaalaha iyo dakhliga dadka soo geli jiray. Waxaana si lamida midaasi barbar socda barashada tacliinta iyo cilmiga oo gaaray halkeedii ugu sarraysay. Kala dambaynta iyo nidaamka ayaana saldhig u ahaa kobaca dhaqaale iyo midka xadaaradeed ee ka jiray gudaha dhulkii ay ka arriminaysay khilaafadii Cabbaasiyiinta. Sanadku markuu ahaa 227-dii hijriga ayaa waxaa tii Rabbi u timid khaliifkii Cabbaasiyiinta Muctasim Bilaah, wuxuuna isagoo ay da'diisu aad 48 sano u laabtay dhanka Rabbigiisa, waxaana xilkii khilaafada ka dhaxlay wiilkiisii Alwaathiq Bilaah. Intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa sooyaalkii cajiibka ahaa ee Muctasim Bilaah.